Bismi llah raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, arday. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Waxaan ku jirnay maadadeennii Government and Politics ee ka hadlaysay siyaasadda iyo dowladnimada, fasalka afraad dugsiga sare, form fourka. Waxaan maanta ka wada hadlaynaa cutubka sideedaad ee maadada Government and Politics ee dugsiga sare. Cutubka sideedaad waxaa loo yaqaanaa globalization. Globalizationku waa cutubka sideedaad. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa saddex cashar oo waaweyn. Casharka ugu horreeya wuxuu ku saabsanaan doonaa introduction, oo ah cutubka sideedaad casharkiisa koowaad. Casharkan ujeeddadiisa guud waxaa weeye in la fahmo globalizationku waxa uu yahay iyo taariikhiyan sida uu ku yimi. Cutubka sideedaad casharkiisa labaadna waxaan kaga hadli doonaa causes and consequences of globalization, oo macnaheedu tahay waxyaabaha sababay inuu dunida ka dhaco globalizationku iyo cawaaqibkii ka dhashay. Cutubka sideedaad casharkiisa saddexaad ugu dambeeyana waxaan kaga hadli doonaa maxay tahay faa'iidada globalizationku leeyahay. Marka aan dib ugu soo noqdo globalizationku waxa uu yahay, waxaan toos uga bilaabaynaa cutubka sideedaad casharkiisa koowaad oo ku saabsanaa introduction to globalization. Introductionka marka aanu ka hadli doono, insha Allah, waxaan rabnaa maxsuulka soo bixi doona inuu noqdo saddex shay. Arday walba markuu casharkan qaato, casharka sideedaad ee cutubka sideedaad casharkiisa koowaad, waxaan rabnaa kow inuu fahmo macnaha ereyga globalization waxa looga jeedo, the meaning of globalization. Labo, sidoo kale waxaan rabnaa inuu fahmo historical perspective, oo ah taariikhiyan sida uu ku yimi globalizationku. Iyo ugu dambeyntii inuu ardaygu muujin karo, fahmi karo, respect iyo ixtiraamna u muujin karo horumarka baaxadda weyn ee dhaqaalaha adduunku dhaqaale ahaan uu gaaray markii dhacday waxa loo yaqaano globalizationku, iyadoo loo maraayo globalizationka. Marka muhiimadda ugu weyn casharkeena waxaa waaye inaynu fahanno globalizationku waxa uu yimi, waxa uu yahay iyo sida uu historically ku yimi. Ereyga globalization ilaa hadda looma hayo Soomaali erebixin saxa oo lagu turjumay, laakiin ereyada ugu habboon loo soo qaadan kara waxaa waaye, intaynan gelin macnaha aan uga jeedno, bal waxaa fiirisaan, Soomaali baan nahay xoolo dhaqataa, bal waxaa fiirisaan xerada xoolaha lagu xareeyo. Adduunku ereyga globe buu ka yimi, globe oo ah muuqaalka iyo qaabka adduunku u samaysan yahay. Haddaanu adduunku qaabkiisa ugu soo qaadano xero oo kale, xeradu waxa aad ogtihiin inay leedahay adeegyo lagu xareeyo waxyaabaha xoolaha, ariga yararka oo markaas maarata maqasha iyo wixii la midka iyo nirgaha iyo haddii geeltaga kale. Sidaasoo kale ayaa adduunku waxa uu yahay qaarado, qaarad walba ay edeg gaara ku xiran tahay. Shanta qaaradooda waaweyn, qaarad kastana gudaheeda maxaa ku sii yaalla? Wadamo. Marka waxaa jira kala qoqob, dunidu ay kala xirxiran tahay. Sida xeradaas gudaheeda edegyada lagu sameeyey ayaa adduunkuna wuxuu u yahay wadamo, waddan kasta shuruucdiisa iyo xeerkiisa iyo nidaamkiisa iyo gaarka ay ganacsigiisa iyo arrimihiisa iyo dhaqankiisa gaarka u qoqoban yahay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday edegyadii inay isu furmeen oo dunidii oo dhan ay isu socotay, dhaqamadii isu gudbeen, dhaqaalihii isu gudbay, ganacsigii isu gudbay, wax walba ay maaragtay ay adduunka isu kala gudbeen. Arrintaa iyada ah ba waxaa loo yaqaanaa globalization. Marka af Soomaaliga ereyada ugu habboon aan adeegsan karno erbixin ahaan wuxuu noqonayaa edeg fur. Tusaale, marka edegihii waddamadii sida u kala qoqobnaayeen ayaa isu furmay. Waxaa kaloo ku macnayn karnaa ila fur, ilihii dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqamadii, socodkii dadka, waxyaabahaasoo dhan ayaa iyaguna dhacay oo ah adduunkii oo dhan baa isu wada furmay. Marka globalizationka markaan ka hadlayno, ujeedadeena guud aan uga socona waxaa weeye edeg furka ama ila furka ka dhacay dunida iyo dunida sida isugu furfurantay. Luqadda Carabiga waxa la yidhaha alcalama. Marka macnaheedu waxa weeye wax walba in la caalamiyeeyo oo standards laga dhigo, adduunka o dhan maaragtay isuga shaqeeyo, maadaama adduunka o dhan maanta uu yahay hal village isku noqday. Marka intaasaan horta ujeeddada guud aan ka leenahay macnaha term ereyga globalization waa intaas, edeg fur ama ila fur, saasoo kale. Globalization marka wax kale ma aha, waa hanaan ay dadyowga iyo shirkadaha iyo dowladaha adduunku ay sameeyaan interaction, inay adduunku u dhacay shirkadihii adduunka iyo waddamadii adduunka iyo dadyowga adduunkuba inay sameeyaan isdhexgal, isdhexgalkaasoo inta badan ay riixayso, dabada ka riixayso ganacsi iyo maalgelin iyo teknolojiyadda iyo isgaarsiintu sahlanaatay. Waxyaabahaasoo dhan waxay abuureen inay dadyowga dunidu ay si fudud Isu dhex galaan, hadday noqoto xagga dhaqamada, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga macluumaadka iyo xogaha wadaagsiga. Marka taasaa waxa looga yaqaanaa globalization. Marka globalization wax kale maaha, waa hanaan, is a process of interaction and integration among the people, companies and government of different nations. Waa a process driven by international trade and investment and aided by information technology. Waxa ugu badan ee sahlaya dunida oo sababaya inay dunida isu furantaan wax kale maahe, waa tiknolojiyadda casriga ah iyo waxa loogu yeero isgaarsiinta casriga ah. Maanta way fududahay qofku inuu si fudud Maraykanka wax ka dhacay macluumaad ku helo. Marka just dhaqamadiina si fudud bay isugu gudbayaan. Waxaa kaloo fudud inuu qofku intuu halka ka tago, within 24 hour uu Maraykanka ku tago, marka isagoo xambaarsan marka dhaqamadiisii iyo wixiisii, ama inuu ganacsi la samayn karo halka ka tegayo China, ka soo ganacsanayo, soo noqonayo. Marka adduunka edegfurka waxaan uga jeedna waa sidaas. Globalizationku wax kale maaha, waa hanaan dunidu iyo dadyowga iyo shirkadaha caalamku ay isdhexgal ku sameeyaan. Isdhexgalkaasna waxa u badan ee dabada ka riixaya sababaya wax kale maaha, waa ganacsiga iyo maalgelinta waddamada isku samaynayaan. Waxa sahlayana fuduudinayaan waxaa weeye waa tiknolojiyadda iyo gaadiidka kala qaadaya, adduunka u kala gudbinaya, oo dee aad u casriya. Sida hadda maanta waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor inay adkayd qofku inuu qaarad ka tago qaarad kale u gudbo, lakiin maanta adoo halkan jooga labaatan afar saac gudahood waxaa laga yaabaa inaad shanta qaaradood iskaga kala goyshtid. Waxaa sahlaya marka waa transportationka iyo telecommunicationka. Labadaas ayaa inta badan aad u sahlaya. Dhinaca kale markaan ka fiirino, globalizationku wax kale ma aha, waa process ay dunidu ay siyaaday isku tiirsanaanta iyo isku xirnaanta dadyowga dunida markay noqoto xagga siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka iyo wixii la mid a. Marka waxa la yidhahdaa globalizationku waxa weeye wuxuu abuuray interdependency and interconnectedness. Macnaheedu tahay dunidu waxaa la fahmay inaan la kala maarmayn. Maadaama aan la kala maarmayn, waxay keentay in dunidu ay u muuqato inay tahay one village. Waxa anu resourcekaan hayo adigu ma haysid, anna resourceka haysid anu ma hayo. Marka isku tiirsanaan baa meesha timi. Waxaa kaloo yimi inay dadku aad isugu xirmaan, maadaama ay dhaqaalihii, siyaasaddii, ganacsigii, waxyaabahaas oo dhan ay siyaaday isku tiirsanaanteedu, iyana qayb bay ka tahay. Dhinac kale marka laga fiiriyo si kooban, globalizationku waa habka dunidu ay u aragto inay noqotay global village, tuulo yar oo ku taalla meel. Sideedoo kale dadkaas tuuladaa yar joogtaa ay u kala maarmeen ama isugu xiran yihiin ama isugu furmeen xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda ee tuuladaa yarta dadka joogaa ay isku yihiin, ayaa dunidu maanta isku noqotay. Ereybixinta ugu habboon aan adeegsan karna marka waxaa weeye edeg furka adduunka ama ila furka adduunka. Ereyadaas kale aan adeegsan karnaa Af Soomaali ahaan globalizationka waxaan nooga jeedno. Saan soo sheegay, globalizationka waxa dhinacyada u badan uu taabtay, meelaha u badan uu saamayntiisa laga dareemay dunida inay isu furantay, waxaa weeye dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka iyo deegaanka. Arrimaha ugu waaweyn, meelaha ugu badan, dimensionska u badan taabtay, oo hadda markii qofku uu markaba fahmaayo dunida isu furantay, wuxuu ka arkaya dhaqaalaha. Dhaqaalaha su isugu soconaya caalamka ba waxaa ka dareemaysaa dunidu inay aad isugu furfurantay oo qoqobkii iyo waxyaabihii kala xirnaanta dunidu ay meesha ka baxday. Sidoo kale siyaasaddaa ka dareemaysa, waxaad ka dareemaysaa dhaqanka, waxaad ka dareemaysaa ecologyga. Innaga hadda waa dareemi kartaan dhaqankeena siduu maaragtay dhaqamada kale caalamka u saameeyeen. Marka maxay tahay waxyaabaha lagu garan karo inuu dunidu isu furantay, in adduunka idegfur dhacay oo waddamadii dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan wax walba isdhex galeen, iskuna tiirsan yihiin? Maxaa muujinaya waxyaabaha lagu garanaya maxay yihiin? Waxaa ugu muhiimsan oo muuqanaya markaba teknolojiyadda oo ah transportationka, gaadiidka iyo isgaarsiinta ayaa aad u kobacday, oo calaamadda u horreysa muujinaysa in dunidu isu furantay. Inagoo halka joogna waxaan ka faa'iidaysanaynaa wax allaalay wixii resource adduunku yaalay. Waxaa ka mid ah internetka, teknolojiyadda kale oo hadda aan ka wada isticmaalayno. Maanta inaanu casharka qaab online u qaadano waxay muujinaysaa calaamad waxay u tahay dunida isu furantay, waxaan resource aan adeegsan oo dhan waddamo kale ay soo saareen ama sameeyeen. Haddii adduunku kala qoqobnaan lahaa marka oo adduunku isu furmeen, way adkaan lahayd xilliga inaanu helno agabkan aadka maaragtay oo casriga ah inuu adeegsanayno. Labo, calaamadda kale oo muujinaysa adduunku inuu isu furfurmay waxaa ka mid ah isu socodka dadka iyo dhaqaalaha, hantida si isugu soconayaan, adduunku si isugu kala gooshayo. Waxay muujinaysaa dunida isu furfurantay oo wax badan oo barrier ah oo caqabado badan oo jiri waagi hore in la khafiifiyey, maadaama la ogaa dunidu inay isku xiran tahay, isku tiirsan tahay. Saddex, waxyaabaha kale ee muujinaya adduunku inuu isu furfurmay waxaa ka mid ah hoos u dhaca ama in hoos loo dhigay trade barrierskii. Wixii dagaalka labaad ka dambeeyey Caqabadaha ganacsiga, ama hadday noqoto cashuuraha faraha badan laiska qaadi jiray ama wixii la midka ah, shuruudihii adkaa oo dhan in la khafiifiyey oo hoos u dhac ku yimi, calaamad kale muujinaysa. Marka maanta rabo inaan China ka soo ganacsado, wax badan oo barrier, caqabado fara badan ma jiro, maadaama dunidu ay fahantay isku tirsanaanta. Waxay keentay in la khafiifiyo ama hoos loo dhigo trade barrierski, caqabadihii ganacsi iman jira oo dhan, ama laga yaabo in cashuur yar lagugu dhufto ama lagu fududiyo wax alaale wixii kaloo ku fududayn lahaa ganacsigaaga aad soo wax ka soo iibsatid waddankaas. Waxyaabaha kaloo muujinaya dunidu inay isu furfuranto waxaa ka mid ah, waxaa soo baxay NGO-yo caalamka oo dhan ka howlgelaya oo caalamka ula macaamilaya si inay maamulayaan ama caawinayaan hal village. Iyaduna waa calaamad kale. Waxaa kaloo calaamad ka mid ah shirkadahan waaweyn loo yaqaano, shirkadahan ka howlgala wax waddan iyo laba ka badan oo loo yaqaano multinational company. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aad u muujinaya dunidu inay isu furfurantay, waxaa siyaaday isu socodka badeecooyinka iyo adeegyada, increased flow of goods and service baa iyana aad u siyaaday, oo adduunku saa u kala soconaya. Haddaad tagtaan dekedaha iyo airportada iyo wayaabaysan waxa caalamka u kala gooshaya. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa edeg fur inuu dhacay oo dunidu isu furantay. Haddaan intaa kaga gudbo waa maxay globalization, waxaynu rabnaa inaynu si kooban u dulmarno the history, oo ah markii la fiiriyo taariikhiyan globalizationku sida uu ku yimid adduunku, isu furkani xilliguu soo bilaabmay ilaa maanta heerkuu marayo. Dabcan edeg furkan iyo globalization waxaynu ka wadno maaha wax cusub. Adduunku intuu jirayba waxbaa ganacsiba unbaa isdaafaya, haba amountiga haba yaraadee, laakiin wuxuun ganacsiya iyo wuxuun socoo dadka ayaa jiray, oo dadku ka tegayaan meelo fog ay aadayaan meelo maaragtay aad u sii fog ay tegayaan, inta waddankooda ka taga waddamo kale inay ka soo ganacsanayeen ama u safariyeen. Dunida weligeed way jirtay. Edegfurka lagu sheegayana aasaasku halkaas ka bilaabmaa. Laakiin edegfurkan casriga waxaa saacidaya oo aad u fududinaya socodka inuu xawaarihiisu bato edegfurku waa dee teknolojiyadda casriga iyo isgaarsiinta wax badan sahlaysa. Laakiin weligeed way jirtay, oo xilligii lagu jiray Silk Roadkii waa dareemi kartaan, oo Yurub iyo China ayaa maaragtay si kala soconayay oo ganacsi uu dhex marayay. Laakiin modern age-kan marka xilligan la joogo laga hadlaya globalizationka, inta badan wuxuu soo bilaabmay kan casriga modernka aan hadda ka hadlayno, taariikhda casriga ee globalizationka, kacdoonka warshadaha ayaa loo aanaya inuu si xawliya maaragtay loo dareemay dunida inay isu furfurmayso, oo dhammaadkii qarnigii 18aad ahaa. Waxaana keenaya mashiinadii casriga ah xilliga kacdoonka warshadaha waxay awood siiyeen dadka in la soo saaro badeecooyin aad u raqiisa, isla markaasna waxaa la helay tareenno iyo doomo aad maaragtay casriga xilligaas, kuwaasoo fuduudiyey in isu socodkii ay aad xaddigiis uu siyaado. Markaasaa marka lagu baraarugo in la dareemo muhiim in adduunku maaragtay uu aad isugu soo furfurmayo xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo wixii la midka ah. Dhaqaaluhuna badanaa siyaasaddu dhaqaalahan bay maaragtay ka dambeynaysaa. Factorka, qodobka ugu weyn ee adduunku markaba ka dareemay marka loo fiiriyo kuwa kale waa dhaqaalaha. Globalization waxa u badan ee adduunku u kala socdaay waa dhaqaalaha. 1980aadkii ayuu marka xawaaraha u badan sameeyey globalizationku ee maanta aynu inta badan ka hadlayno. Ilaa haddana waa dood socota, adduunku edegfurkiisa iyo mafaa'iidada ku jirta iyo mafaa'id daraa ku jirta iyo adduunku dood badan baa ka jirta, oo inta badan culimmada culumtan ka hadasha ayaa dood badan ka qabta. Waddamo badan baa waxay qabaan in maaragtay aan wax badan faa'iida aysan ka helin iyagu, oo la dhiig miirtay keliya adduunka kale ay maaragtay resourcekooda isticmaalaan, laakiin iyaga waxba ka faa'iidin. Cagsigeeda kuwo badan baa faa'iido badan. Doodaas waa dood jirta weeye. Inta badanna dowladuhu wax badan bay ka faa'iidaan socodkaas markii dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo siyaasadda iyo wax la mid ah. Ereyga globalizationna markii u horreysayba globalism ayuu ku yimi, oo waxaa dictionary lagu arkay 1968dii meelahaas, laakiin wuxuu caadi functional u noqday 1986dii. Arday, casharkeena koobaad wuxuu ku saabsanaa introduction. Labada qodob buu xoogga saarayay, oo ah macnaha globalizationku waxa uu yahay iyo taariikhiyan sida uu ku yimi. Marka intaasaan kusoo koobayaa, aad baan usoo aruurinayaa. Globalizationku waxaan idhi taariikhiyan macna ahaan aad ayuu maaragtay meelo kala duwan lagu macnayn karaa, laakiin macnaha ugu sahlan ee Soomaaliga inagoo dhaqankeena ka soo qaadanayna waxaan idhi xero xoolo, xerada xoolaha oo kale waxaa jira edegyo wax la yidhahdo oo xoolaha lagu xareeyo, maqasha iyo wixii la midka ah, ama nirgaha haddii geel yihiin oo kale. Xeradaas sida ay u kala xirxiran tahay ayaa adduunkuna u kala xirxirnaa waayadii hore, sida maaragtay la aaminsan yahay. Marka waxaa dhacday adduunku inuu marka edgihii ay isu furfurmaan, iyadoo waxyaaba badan ay sababayaan.
Marka af Soomaaliga ugu sahlan aynu adeegsan karno waxa weeye edeg fur ama ila fur iyo wixii la mid ah. Macnaha guud aan u jeedna waxa weeye waa hanaan ay dunidu isu furantay markay noqoto xagga siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka iyo wixii la midka ah. Waxyaaba fara badan baana sababay oo cutubka casharkiisa labaad baan ku arki doonaa waxyaabaha sababay dunidu inay isu furanto iyo waxyaabaha ka dhashay. Marka intaas markaan fiirino waxaan usoo gudbaynaa historyga oo ah taariikhda globalizationku sida uu ku yimi. Inta badan waxaan globalizationka waxa u badan taariikhdiisu laba weeye: globalizationka xilligii hore iyo xilliga dambe casriga. Xilligii hore waxaa la aaminsan yahay intii dunidu jirtay waa jiray globalizationku, waana wax jira weeye. Laakiin taariikhda marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaya inta badan waa modern globalizationka oo ah wixii ka kacdoonka warshadaha ka dambeeyey qarnigii 18aad. Inta badan marka waxaa loo aaneeyaa inay teknolojiyadda iyo isgaarsiinta casriga ay sabab weyn u ahayd in aad loo dareemo adduunku aad isugu furfurmayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, arday. Waxaan rabaa afartan su'aalood ilaa ka shaqaysan. Su-aasha horeysa waxaa waaye, markaad si fiican usoo akhrido waxaan ka wadnay globalization, waxaan rabaa adoo isticmaalaya in your own words, ereyada adigu aad leedahay, inaad tacbiirisid oo aad qeexdid globalization waxuu yahay adiga fahankaaga. Labo, waxaan rabaa inaad doodan geshid: globalizationku ma wax cusubba mise wax weligii soo jiray? Doodaasna inaad wax ka soo qortid baan rabaa. Number three, waxaan sidoo kale rabnaa inaad ka jawaabto su-aashan ah: waxaad sharaxaad ka bixisaa oo si fiican u faahfaahisaa dabeecadaha iyo featureska iyo calaamadaha lagu garanayo adduunku inuu isu furfurmay. Edegfur uu dhacay maxaa muujinaya featuresa? Iyo su-aasha u dambaysa oo ah, waxaad taxdaa meelaha ama dimensionska ugu badan uu saameeyey globalizationku dunida marka maanta inay isu furantay, maxaa meelaha u badan laga dareemi karo ba ayaa rabaa inaad taxdid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maalin wanaagsan.